Ummadda waxaan ugu baaqayaa Sanaag nabadgelyaa deeqda, xabadi ma deeqdo. Madax dhaqameedkii shalay waxay usoo istaageen, walaalayaal, nabadgelyada inay bay ku baaqeen. Idinna dhinaciinna ku baaqa garaadada, waxaan leeyahay ku baaqa oo nabadgelyo cidna ha uga baqinina. Dadka nabadgelyada 10,000 oo inaan isku weynaa faa'iida kuma jirto. Iyadoo sidaasi jirto, in Axmed Karaash oo aniga saaxiibaanu ahayn oo madaxweyne ku-xigeen soo noqday oo ku dallacay inuu maamul ama cid gaara dhiigeeda ku boodo, sallaan kaga boodo, Axmed oo ka daa. Garaad Jaamac guddoomiyahaygii uu ahaa 2012-kii. Ma jeclaan qurbo ninuu jooga qurbo joogtaasi waa dad inta carruurtooda meel geysta si xun fikiraya. Walaalayaal, laga daaya lacagta.
Suldaan Caydaruus Saalax Ibraahim oo ka mid ah madax dhaqameedka dalka, islamarkaana kasoo qayb qaatay nabadeynta dowladda Soomaaliya, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa taageeray go'aamadii ay maalintii shalahayd ay soo saareen madax dhaqameedka gobolka Sanaaga, isagoo dhinaca kalena fariin u soo jeediyey madax dhaqameedka beelaha Harti iyo weliba garaadadaba inay iyaguna ay taageeraan baaqaas oo ay kasoo jawaabaan. Waxaana sidoo kale cambaariyey dadka doonaya inay guryaha magaalada ay bililiqaystaan, isagoo xukuumadda iyo maamulka gobolkan ugu baaqay in tallaabo cad laga qaado dadkaasi.
Oo ah Suldaan Caydaruus Saalax Ibraahim oo ka mid ah duubabkii Soomaali muddada dheer u shaqaynayey, weliba Soomaalida koonfurta in badan ka shaqaynayey, ka mid ahaa 135-ta saxiixayaashii baarlamaanka. Waxaan halkan doonayaa inaan xoojiyo odayaal dhaqameedkii shalay hadlay ee nabad Ceergabo ka hadlay. Ayaan doonayaa inaan ku ta'kiidiyo baaqaas iyo digniinta ay u direen dadkaa qulqulatada waday waxboobaya. Walaalayaal, anigu waxa weeyaan waxaan muddo dheer ka shaqaynayay ummadda wax dhiska Soomaaliyeed ee Soomaalida koonfurta. Waxa weeyaan inay Soomaali koonfureed wax noqoto ayaan muddo dheer, 20 sano ku dhowaad, ka mid ahaa dadka waxa weeyaan islaaxooda ka shaqaynayay. Waxaan wax ka dhisay maamul goboleedada Soomaalida koonfurta, Koonfur Galbeed, South West. Waxaan wax ka dhisay Hirshabeelle. Waxaan wax ka dhisay baarlamaanka, maadaama aan laga tu alifkii road mapkii raggii baarlamaanka ee waxa weeyaan soo qorayaan ahaa, wasiirada ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada ka horreeyey reer shaqa saxaaqidda joogta Xamar ka shaqaysa. Waxaan ka mid ahaa dadkii saxiixooda o dhan lahaa xildhibaanada. Waa iga marag dowladihii Soomaaliyeed ee koonfur ka dhismayey. Waxa aan door muhiima ka qaatay inaan qabyaaladdu suusho. Farmaajo saaxiibkay buu ahaa, Xasan Sheikh waa la soo shaqeeyey, talooyin baan siiyey. Cabdiweli Gaas inuu ra-iisul wasaarihii tu alifkii raggii waxaan ahaa u ahaa inuu baarlamaanka ka helo qeyb saami buuxda Dir waqooyi ama Dir. Wax qabyaalad ah inay maydhantaan doonayay qabyaaladdu. Walaalayaal, shalay halka waxaa ka hadlay odayaal, waxay ka hadleen nabadgelyada iyo dad waxboobaya. Dadka waxboobaya ee tuugada ah guri lama eegin, dadkii labada dhinac way boobeen ee qaxay, suuq hoose iyo suuq aniga guryahayga qaar ka mid ah oo laga guuray ayay galeen oo wax ka qaateen, dhinacna ma eegin. Dadka suuq gaar ah may taarget garaynaynin. Waa arrin xun weeyaan. Ta labaad ee nabadgelyada ay ku baaqeen waan ku ta'kiidinaya. Nabadgelyo ayaa Soomaaliya dhowr iyo 20 milyan waxay dhowr iyo 10 milyan intaa waxa weeyaan waxaa ka reebay asaageed si isu cunaysay oo nin dan leh uu dhiig ama dibad jooga ama waxa weeye siyaasi kursi doonaya inuu ka dhigto sallaan. Walaalayaal, gobolka Sanaag sida loo degan yahay, gobol horta dhaqaalo badan yaalla maaha, waa gobol tabcaanah. Degmadan Ceergaabo dad baa ku dhaqan, ciiddaa ka badan, beel ahaan sidaa loo kala degan yahay. Inuu koonfurta dagaal ka socdo dad baa wada degan ilaa iyo 90 kilomitr Fiqi Fuliye, tuulaba tuulay ku xigtaa, waa la wada degan yahay. Sida lagu kala badan yahay si kasta ha noqoto. Bariga Sanaag waa la wada degan yahay. Saamiga markaan eego ama carabka ku dhufto beelaha Harti ee cabanaya, waad ogtihiin iminka dhagaxa Ceergaabo lagu wada dhaqanya mooyaane tuulooyinkoodii o dhan way haystaan. Wixii jiibal ka shayiibo waa haystaan, Fiqi Fuliye gacantay ku haystaan. Haddana dowladda tan Soomaali saamiga isku laysaa. Wasiirada Habar Yooni soo dhaba kulaha wasiiro intay ku leeyihiin, Habar Jeclo kuma laha intay wasiir ku leeyihiin, shaqaalahay meedlay ku leeyihiin. Waad ogtihiin Hirshabelle markii la dhisay saamiga la isku haystay, raalli baan uga naha. Dhowrkaa kun oo guri Ceergaba la wada degan yahay mooyaane, meel kale cala ka taagan yahay hartileeyana ma jirto. Haddana waxa weeyaan in loo sii badiyo raalli baanu ka naha. Waxa weeyaan waa in Soomaaliya wada noolaato oo wax wada cunto oo walaal ahaato ayay danta ku jirtaa. Iyadoo sidaasi jirto, in Axmed Karaash oo aniga saaxiibaanu ahayn oo madaxweyne ku-xigeen soo noqday oo ku dallacay inuu maamul ama cid gaara dhiigeeda ku boodo, sallaan kaga boodo, Axmed oo ka dah. Garaad Jaamac guddoomiyahaygii uu ahaa 2012-kii, saxiixayaasha markaanu ahayn guddoomiyahayagii buu ahaa guddiga khilaafaadka, waan wada shaqaynayn isaga iyo dagaalkii ka dhacay Laascaanood qayb buu ka ahaa. Waxaan leeyahay Garaad, adiguna waxa weeyaan dhiig Soomaaliyeed oo cibaad sita. Anigu raggii warlordska ahaa ee Xamar ka wada shaqeeyay halka ku dambeeyey mid walbaa ka warhaya. Maanta inaad inta hadhay dhaqdo waa muhiim. Anigu wax 2022-kii ugu dambeysatay idaacadaan ka hadlo, xilligaa Xamar kuraasiga la boobayey, ma jecli inaan idaacad iyo dhiig Soomaaliyeed. Masaajid baan qur'aan ku akhrisanay. Ceergaabona waa magaalo qabuuraha lagu siyaarto oo dhaqaale badan halkaasna xoogaa dadka siyaarada doonaya tegi jireen. Iyadiina qola wahaabiya wadaadadii yararada arrintaa waxa weeya nahyeeyo, cidina iminka nooma timaado. Resource badan inaba iminka waxa weeyaan iyo dhaqaale dhex yaallaa ma jiro. Wax loogu dhinto uramo Soomaaliyeed la isugu dilaa horta maba jiraan.
Waxaana sidoo kale Suldaan Caydaruus Saalax Ibraahim uu baaq u soo jeediyey madax dhaqameedka gobolada Sool.
Waxaan leeyahay dhinaca kaleeto ee Harti inay iyana waxa weeye doorkooda nabadgelyada qaataan oo muujiyaan. Garaad Cabdulaahi aabbihii baa wada shaqayna, laba garaad Jaamacna waa wada shaqayna xilligii tu alifkii. War ku baaqo, ku dhiirada oo waxa weeye waxa aad doonaysaan waa la ogyahay oo dad baa ka baqaysaane. Dee haddaa Axmed Karaash ka baqaysaan, wad ka baqaysaan Cali Baasho saaxiibkay ahaa oo aniga Xamar igu ilaalin jiray xilligu xildhibaanka ahaa oo ku waaya nabadgelyada ku weydeena, ka hadla nabadgelyada, ka hadla. Oo waxa weeyaan haddaydaan dee waxa weeyaan ka baqaysaana, dee Carab u daaya, Jiif Caaqil Carab isaga nuur xidiga oo nabadgelyada dee cidna uga gabanaynina. Haddaad geerida galasanayna baqayso. Iyadoo sidaasi jirto, in Axmed Karaash oo aniga saaxiibaanu ahayn oo madaxweyne ku-xigeen soo noqday oo ku dallacay inuu maamul ama cid gaara dhiigeeda ku boodo, sallaan kaga boodo, Axmed oo ka dah. Garaad Jaamac guddoomiyahaygii uu ahaa 2012-kii, saxiixayaasha markaanu ahayn guddoomiyahayagii buu ahaa guddiga khilaafaadka, waan wada shaqaynayn isaga iyo dagaalkii ka dhacay Laascaanood qayb buu ka ahaa. Waxaan leeyahay Garaad, adiguna waxa weeyaan dhiig Soomaaliyeed oo cibaad sita. Anigu raggii warlordska ahaa ee Xamar ka wada shaqeeyay halka ku dambeeyey mid walbaa ka warhaya. Maanta inaad inta hadhay dhaqdo waa muhiim. Anigu wax 2022-kii ugu dambeysatay idaacadaan ka hadlo, xilligaa Xamar kuraasiga la boobayey, ma jecli inaan idaacad iyo dhiig Soomaaliyeed. Masaajid baan qur'aan ku akhrisanay. Ceergaabona waa magaalo qabuuraha lagu siyaarto oo dhaqaale badan halkaasna xoogaa dadka siyaarada doonaya tegi jireen. Iyadiina qola wahaabiya wadaadadii yararada arrintaa waxa weeya nahyeeyo, cidina iminka nooma timaado. Resource badan inaba iminka waxa weeyaan iyo dhaqaale dhex yaallaa ma jiro. Wax loogu dhinto uramo Soomaaliyeed la isugu dilaa horta maba jiraan. Caqli lagu dadka qurbahana mid baan u sheegaya. Waxaan leeyahay horta sidii Muuse Saamiri baan idin habaaray, Nabi Muuse habaaray, halkaasaa carruurtiini dhigateen, guryihiinni baad jiiftaan, dhan walba ha ahaadeen. Anigu iminka guddoomiye reer baa la ii magacaabay inaan guddi emergency, qaar bay soo wacay dadkaa. Anigu raalli kama ihi. Cid alla cid kasta qurbaha shilinkiina haysta. Ilaahay waxa weeyaan meel daran xaaraan baa u doonatay xaggaana, xaggana dad baa ku shidaysa, dhan walba ha noqoto. Ma jeclaan qurbo ninuu jooga. Qurbo joogtaasi waa dad inta carruurtooda meel geysta si xun fikiraya. Waa laga daaya lacagtaas. Ilaahay waxaanu idin leenahay cuquubo idiin siiye.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.